قسما بمن خلق الشداد طباقا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbaheyga oo kusoo dhawaada weelkii dunida iyo waxtarkii bulshada. Aniga waxaan ahay Xafsaha, YouTube-ka aad naga daawanaysano Xafsa Channel. Alaha barnaamijkan waxaa idin soo gudbisaa isla aniga waa walaashin Xafsayd. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan daafaha caalamka iyo gobolada Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan insha Allah. Ani waa fiican, alxamdulilaah. Waxay noo socday kitaabkeen imtixaanaha ahaa ee la magac baxay Baro 100 Xadiis. Hase yeeshee intaan u gudagelin darsigeeni maanta, ugu horeyn haddii ay tahay markii ugu horeysa aad channelka soo booqatay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hor nool joogtan, like saar, u share garay asxaabtaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga." Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo darsigeenii 74aad biidni Illaah. Can Ibni Cumar radia Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam: "Almuslimu akhuu lmuslimi, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi, waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurbaati yowma alqiyaama, waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaamati." Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu dhahay: qofka muslimka ah walaalkiisa kale muslimka ah ma dulmiyo, cadowna gacanta uma dhiibo, ayuu yiri nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qofkii ka shaqeeya danaha walaalkiisa, asna Allah subxaana watacaala ayaa asna danihiisa Allah baa u qabto oo malaa'ig usoo dira oo qof muslim ah usoo dira. Qofkii qof muslim ah ka feedaana kurbada, Allah subxaana watacaala ayaa ka feedaya kurbaadka yoomalqiyaamo mid ka mid a. Qofkii qof muslim ahna ceebtiisa asturo, Allah subxaana watacaala ayaa asturaya ceebtiisa maalinka yoomalqiyaamo ee laisfadeexeynayo. Nabiga wuxuu dhahay: qofka muslimka ah walaalkiisa kale muslimka ma dulmiya, cadowna gacanta uma dhiibo. Qofkii walaalkiisa xaajadiisa ka shaqeyna, Allah subxaana watacaala ayaa asne danihiisa ka shaqeyn doono, malaa'igta oo qof muslim uu soo diri doono. Qofkii qof muslim ahna kurbada ka feedo, Allah subxaana watacaala ayaa ka feedi doona kurbaadka yoomalqiyaama mid ka mid ah. Qofkii qof muslim ahna walaalkiisa ceebtiisa u asturaa maalinka yoomalqiyaama oo la isfadeexeynaya, Allah subxaana watacaala asna ayaa ceebtiisa uu asturi doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa xadiiskan qiimaha badan inaad wax badan ka fahanteen, aad usii share gareyn doontaan asxaabtiina insha Allah. Waxaa magaalka ku badan in walaalaha muslimiinta ah ceebtooda banaanka lasoo dhigo, danahooda aan laga shaqeyn, cadow in gacanta loo dhiibo oo maxaa la dhahaa aan asxaan islaysku falin, aan laysu turin. Walaalayaal, insha Allah aan noqono qof walba oo walaalkiisa ah in aanu dulmin, cadowna gacanta aan u gelin, danahoodana aana ka shaqeyno, ceebtooda aanu asturno insha Allah. Guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayaga maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkayaga. Sidoo kale waad ku mahadsan tahay haddii aad subscribe saartay. Ha ilaawin haddii aad dhamaysatay daawashada muuqaalkayaga inaad like saarto, aadna usii share gareyso asxaabtaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaada." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Istacin billaah walaa tacjaz.